Hi, assalaamu calaykum. Maanta ciwaanka maxaa waaye? Wax walba ha ka dhigin. So waxa ka wada maxaa waaye? Nolosha wax walba isbedel baa dhaceyso. And isbedel kelina ma ahan wax oo forever oo weligeeda jireysa ma leh. Nafteena way kamid tahay. Anaka weligeena ma noolaanayno. Dadkaa jecelnahay weligooda ma noolaanayaan. Caruurtaa dhashay weligooda ma noolaanayaan. Mar walbo maxaa laga yaabaa wax adiga isdhehaynin intay dhacdo. Waxaa kaa dhumaysa, waxaa waynaysaa xoolaha jeceshahay, wax walbay ahaataba, wax oo forever ah ma jirto. Weligaada intaa ka nooshay noloshaada ku jiraysa ma leh. And even markaa dhimatid kabacdi, wax oo forever adduunkan jiraysa ma leh, soo mahan? Waan ognahay taas, diintay ku qoran tahay daa Ilaahay waaye wax keli oo dhimanaynin. Everything, wax walba adduunkan waa dhimanaya. Maxaana kamid ah, maxaa la dhahaya, malaa'igayaasha hataa, malaa'igaha hataa way dhimanayaan. Sababtaa waxaan uga hadlaya maxaa waaye? Badanaa dadka murugada waxa u keento noloshooda is, maxaa la dhahaye, waxay ku dhagayaan, waxay maskaxdooda ka abuuranayaan. Like for example, haddii qof jeceshahay, ninkaada ha noqoto, caruurtaada ha noqdaan, walaalahaada ha noqdaan, markay dhintaan mise waxa uu isbedel dhaco, way adag tahay intii aa qaadatid, cause maskaxdaada maxaa gashatay? Weligeeda sidii bay ahaanaysaa waxyaalaha oo fiican. Oo dhibaatada maxaa waaye? Intaa adiga aaminsaneen adduunka sidii loo sameeyey, isbedel baa mar walba dhacayo, oo isbedel kelina ma ahan wax oo forever ma jirto. So intaa isku diyaarino waaye. And micnaheeda ma ahan da waxaa nolosheeda ku jirta maku raaxaysan kartid oo maku farxi kartid oo markaste dhimasho iyo waxaaseetale maskaxdaada ku jirta. Micnaheeda taas ma ahan. But micnaheeda maxaa waaye? Intaa og tahay daa wax walba nolosheeda ku jiro anytime aa laga qaadan karaa. And anytime haddii laga qaato xataa oo intaa aqbashid waaye taas, because that is part of nature. Saas waaye noloshaba dhan see tahaybo. Wax oo noloshaada weligeeda ku jiraysa ma leh. So dhibkana maxaa waaye? Dad lema isku dhejinaysid dadkaa jeceshahay, maxaa isku dhejinaysaa also? Sumcadaadii, maxaa lii malaynaya, maxaa aniga dadka se igaaga malaynayan, waxyaalahaas baa maskaxda gashanaysaa, aa isku dayaysaa inta u noolaatid. Dadkana fikradahooda way isbedeshaa. Maxaa laga yaabaa qof maanta intuu ku jecel yahay oo wax fiican kaaga arkaayo, birina intay fikradii ka bedelmato. So waa muhiim intaa wax dhanba isku dhejinin adduunka, dadka hadalkooda, dadka biniaadanka, dadkaa jeceshahay, waxyaalaha jeceshahay, xoolahaada, dhulkaada, gurigaada, wax dhan aa isku dhejinin. Sababtana maxaa waaye? Wax walba adduunkan wax oo forever ah ma jirto, permanent ah ma jirto, wax oo weligeeda sidii ahaanaysa maleh. So su-aasha maxay noqonaysaa? Oo maxaa isku dhejinaya marka oo ku xirnaanaya? So waxa isku dhejinaysid mise isku xiraysid maxaa waaye? Waxa adiga ficilkaada camal ah. Maxaa kamid ah? Fikradahaada, saa u fikiraysid, dabeecadaada, waxyaalahaaseeto. Maxaa lalahaye? Adiga awood gelinaysid, soomahan? Waa adigii actionkaada waaye. Laakiin waxaa ka fogaanaysid maxaa waaye? Isku dhejinaynin waxyaalaha oo ficilkaada ahayn. Maxaa kamid ah? Xoola aa leedahay, anytimena waa lagaa qaadan karaa. Ilaaha kusii, ilahna waa kaa qaadi karaa. Sidoo kale dadka nolosheena ku jiraan, caruurtaada ha ahaadaan, ninka ku qaba ha ahaadaan, walaalahaada, waalidkaada, saaxiibahaada, dad fiifiican noloshaada ku jiraan, kulligooda Ilaahay baa noloshaada soo geliyay, and anytime laga qaadan karaa dadkaas. Inta aqbalaysid waaye. Hadday dadkan dhintaan mise waxaa leedahay aa isku dhejinaysid aawaysid, waa caadi. Of course wax laga murugoonayo waaye, but still waa aqbalaysaa that waxaan normal waaye, sida adduunka loo sameeyey waaye saan. Saa u ogtihiin, markii qof dhinta, anaka muslimiinta maxaa dhahnaa? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay baa ka imaana, Ilaahay baa ku noqonayna. Sidoo kale wax walba adduunkan, wax walba adduunkan arkeeno, Ilaahay bay ka imaadaan, Ilaahayna way ku noqonayaan. So anaka laakiin markaa wax isku dhejino oo markuu qof naga tago mise qof dhinto, waa wixii maxay noqonaysaa? Too much ay noqonaysaa. Adiga inta qofkii ku dhegtid maahan is dhahdo oo wax walbaa sameynayso qofkan igaaga tagin. Hadday u qorantay inta qofka tago, way tagayaan. Hadday u qorantay intay dhintaan, mar dhow dhintaan, way dhimanayaan. So adiga inta isku dhejisid maahan, waqtigaa la qaybsanaysid, waqti haddadan intaa isku daydid, intaa alxamdulilah, waqtigan Ilaah isiinta qofkan la qaybsado, and I'll do my best. And sidaa u dhahay, isbedelka waa habka nolosha adduunka sida u sameysan tahay waa wax walba uu isbedelaa. Geedadka waa arkeena, xawayaanihii arkeena, way dhimanayaan, waa waxba dhalanayo. Anakii waa la dhalanaa, waa la koraa, waa la weynaana, waa la dhimanaa, waa cudura kugu dhaceyso, waxbaa kugu dhaceyso, waa la duquwaaya. Mar walba isbedel baa dhaceyso nolosheena. Meel kasta aa fiirsid adduunka, maxaa arkaysa? Wax isbedelayo. Inta aqbashid waaye taas and aa isku diyaarisid, maxaa la dhahaya, hadhowtii murugo waaweyn kugu dhaceysa marka aqbashid taas. Markii wixii aa waaysid mise wixii ka noloshaada ka tago, zaaid ma u murugeynaysid, oo xuriyad oo maskax baa leedahay.
Oo wax walba ma ku dhegsanid. Sida u dhahayna also, dadka waxay kaa dhahayaan sababta laiskugu dhejinaynin waa maxaa waaye? Saa u ogtihiin, Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam intii Qur-aanka lasoo dejinin ka hor, Qureyshiyaasha way jeclaayeen, soomaan? Way aaminsanaayeen, laakiin markuu ku dhahay waxay ayaga rabeen intay maqlaan, way ku xanaaqeen. Say u dhihi kartaa saan? Waa la caayay, maxay bilaantay si xun ugala hadlaan oo maskaxdiisa isku dayaan intay bedelaan, laakiin asaga runtiisa buu ku adkaystay. So waxaa dhahooya maxaa waaye? Asaga Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam iyo nebiyaasha badan ay dad kalaa jiraan ayagana adduunka saas ah, maskaxdooda maskax xur ay qabeen, dadka may isku dhejinin dadka se u malaynayaan. So imagine adiga haddii aad jeceshay dadka intay wax fiican leh kaa sheegaan, hadday ku dhahaan hadhowtii maxaa tahay saan oo wax xun lagaa sheego, maxaa lahay? Murugaa kugu dhaceyso, depression baa kugu dhaceyso. Laakiin nebiyaasha badanaa dadka inkastoo hore loo jeclaa, markii ay runta sheegeen hadhowtana la caayay oo si xun loola hadlay, way ku qanacsanayeen. Waxay dhahooyaan dadka waxay ka dhahayaan ayaga wax ka quseeya ma leh, they did not care. So taasaa ka wadaa dadka see kaaga malaynayna isku dhejinin. Maanta maxaa laga yaabaa intuu qof adiga jeceshahay mise qof aa kor saartay oo wax fiican kaa sheegayo, beri dambena bil ka bacdina maxaa laga yaabaa intay wax xun kaa sheegaan, because hal wax oo qalad baa samaysay. Bini aadankaasaas iska ah, bini aadanka wuu isbedelaa, fikradahooda wuu isbedelaa. Anaga sii noola sameeyey waa isbabedelnaa. So dadka hadalkooda ha isku dhejinin, dadka kale aad jeceshahayna ha isku dhejinin, because dhimashaa dhaceyso, dadkii noloshaada way kaa tagi karaan, ayagana way isbedeli karaan. So waxaas baa ka wada. So dadka intaa hadalkooda micno weyn saartid ma ahan. Even maxaa la dhahaye, awood haddii leedahay sidoo kale, maanta maxaa laga inta awood leedahay, beri inta awood lahayn. Sidoo kale korkeena waa isbedelaya. Intaa weligaada korkeeda ku dhigsanaa dhahda maahan oo weligeyga maxaa rabaa 15 jir inta ahaado, waa isbedeleysaa. It's part of life. Nolosha see tahay waay saas, isbedel baa mar walba dhacaayo. Waqtiga haysatid korkaas oo caafimaad kale oo wax walba samaysan karta isticmaal, adigii og anytime cudur baa kugu dhici karo oo jirkaada awoodday leedahay weligeeda ma lahaanayso, oo maxaa lahayne waana duqooweysaa oo maxaa noqonaysaa daciif. Waqtiga Ilaahay ku siiyey intaa noloshaada waxyaala kuu soo geliya, markaasay wixii isticmaal, enjoy gareey oo waxa ku sameyn kartid ku sameyso. Also saa ogtihiin, markii dhimano oo maxaa lahaye yowmul qiyaama, day of judgment, waxaa muhiimka maxaa waay? Camalkaada, ficilkaada, waxaa sameysay. Ma ahan waxaa leedahay, ma ahan dadka noloshaada ku jiraan, ma ahan xoolo, ma ahan korkaada, caan maa tahay, caan ma tihid, sumcadaada. Dad xunaa jiraan oo sumcad fiican qabaan. So wax muhiim ma ahan Ilaahay hortiisa. Ilahay hortiisa maxaa u muhiimsan? Actionkaada, waxaa sameysay. So that's why u dhahooyo waxa keliya aa isku dhejinaysid maxaa waay? Wax adiga control aa leedahay, aa xukumi kartid, waa actionkaada, ficilkaada, fikradahaada, waxyaalaha samaysanaysid. Waxaas keliya isku dheji, so because waxaas keli baa controli kartaa. Waxa kale dhan oo noloshaada ku jirto, dad ha ahaadaan, hadal ha ahaadaan, sumcad ha ahaadaan, waxaasna adiga control ma u haysid. Way isbedeshaa, isbedel baa dhacay, dhimashaa dhacayso, boqol wax baa dhacayso, waa waynaysaa waxaa lahayd. It happens. Because waxyaalahaas haddii isku dhejisid, ma ahaanaysid qof oo maskaxdiisa xur tahay oo faraxsan ma ahaanaysid. Maxaa lahay, muruga easily bay kugu dhacaysaa, because markii wax dhacday sida u rabin wax u dhacan, waa murugoonaysaa. So waa muhiim intaa adiga aad diiradda saartid hadda iyo waxaa sameyn kartid, waxaa qaban kartid, intaa ka fikiri lahayd waxyaalo kale, dadka see dheheen iyo dadkaneeto iyo qofkaneeto, ninkan naakal muu fiirinayo ee waxaas. Adduunka isbedel baa mar walba dhacaayo, waxaaseetana isbedel way dhacaan. Wixii qoranaan at the end of the day dhaceyso. Waxyaalaha maxay u dhacaan? Sida Ilaah u qoray bay u dhacayaan. Adiga awoodda hadda gelin kartid waxa noloshaada, waxaas le ka fikir, waxaas le isku dhaji. Waxa kale waxa adiga ka qaban kartid maleh. Oo maxaa lalahayay, ninaa guursatay oo maxaa isku dayeysaa oo ninkii kaa tageen oo boqol wax u sameey, hadhowtana waa kaa tagay mise naag kala guursaday. So maxaa ka wada, adiga noloshaada ha u noolaanin intaa dhehaysid wax walba aniga isku daya inta iga dhaqaaqin, wax walba maxaa isku daya inta isbedelin, wax walba intay sideeda la ahaato. Haddii saas u nooshahay, maxaa lalahay, stress badan baa isku keenaysaa. So waa muhiim intaa aaminsan tahay aniga waxa awood leeyahay isku daya intaa geliyo waxyaalaha aad jeclahay, waxyaalaha rabo, fikradooyinkeyga. So intaas le ku filnaato. Maxaa lalahay, wax isku dhijsanaysid waxaa dhowta dhici doonto, waxaaseeto sida Ilaah u qorbay u dhacayaan. Hadday noqon weysa sidaa rabtid, caadi, move on, noloshaada sii wado. Haddii kale intaa nooshahay weligaad ma faraxsanaanaysid haddii mar walba wax isku dhejinaysid oo mar walba ka cararaysid isbedel intay dhacdo. Isbedel way dhacaysaa, jeclaa mise ha jeclaanin. So inta aqbashid waaye aa noloshaada sii wadatid. I hope inta ay fahanteen. I think boqol meel bay aaday wixii maanta ma plan garaysanin hadalka dhahaye. Marka hadlaya script ma qorti, but laakiin marmar points baa qortaa.
Anigoo points qortaa meel kale aadaa sometimes, but maanta freestyle gareynaya videogan, and I hope weli waa fahmaysiin. Ramadaan kariim, and the last 10 days of Ramadan la soo gaaray. Ducaysta Ilaah intuu wax walba nii fududeeyo. Ilaahina hanoo fududeeyo intaa wax walba ku dhegin, because anaka badanaa waa isku dhejinaa waxyaalaha jecelnahay. Hadhowtina marka wixii sidaa rabna noqonin, murug weyn bay noo keentaa. So Ilahay anaka dhan hanoo wada fududeeyo sida hadhowta u aqbalno mar walba isbedel nolosheena ka dhaco, insha Allah. Anyway, kheyr baan ii rajeynayaa, qalanjooyin. Bye.